Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, idil ahaantiima kusoo dhawaada warka telefishinka Gobonimo oo eebaweyne idma idiin soo tamin doona anigoo ah Maxamed Digdigaawiya. Hase haatee saaxiibayaal daawadayaal, aan ku hormaro qodobada warka ugu doorka roonle. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood adag maanta ka yeeshay xaaladda dalka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay doorashadii 15-kii May ka dhacday dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa war ka soo saaray habkii hanaanka loo xusiyo xuska 18-ka May. Musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa digniin adag u diray xisbiyada mucaaranka ee Somaliland. Daawadayaashaan jecelna, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan.